Qisadana maanta waa qiso xaqiiqi ah. Waxay dhex martay laba nin oo aad ula yaabi doontid. Labadan nin waxaan kaa rabaa inaad qiimeysid kee number one sii lahayd. Kan koowaad waxaa la yidhaha Cikrimat Alfayaada la dhahay. Kan labaadna waxaa la yidhaha Khusayma ibni Bishra la dhahay. Cikrimat Alfayaad iyo Khusayma ibni Bishr qiso dhex martay oo aad la yaabi doontid waaye. Maxaa dhex maray labadan? Siduu wax u dhex maray? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Adigana kee number one siin doontaa labadan?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qiso cusub. Saan idiin sheegay, sanadkan insha Allah bil walba waxaan soo sii deynaynaa qiso oo ku saabsan dadkeenii hore wan wanaagsanaasaan ugu dayano. Inta kalena faamiladeena iyo waxaasaynu noqonaysaa. Qisadeenan maanta insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa laba ninoo aad ula yaabi doontid. Nin koowaad waxaa le Cikrimat Alfayaad. Magaciisa Cikrimo Fayaad ma waxaa loogu bixi waxaa waaye qof waa ka qubtaan, yani wanaaggaa ka qubto, waa fayd, waa webi socdoo kale waaye. Ninka kalena waxaa le Khusayma ibni Bishra la dhahaa. Khusayma ibni Bishr iyo Cikrima. Cikrima shaqadiisa marka waxaa waaye governorka waaye, waxaa waaye amiirka magaalada uu degan yahay waaye. Khusayma marka magaaladaas dadka cayaanta magaalada degan oo qiimaha badan oo ka mid yahay. Khusayma wuxuu ahaa marka nin sakhi ah, nin aad u qiimo badan, dadka wax u qabto, hoolo sii ayuu ahaan jiray. Waxaa ku dhacay marka ninkii wuu faqriyey, faqriyaa ku dhacay, dhibaataa gaartay, wuxuu sameeyo garan waaye. Maalin maalmaha ka mid gurigiisu iska yimid, xaaskiisu u yimid. Wuxuu yidhi: "Yaa binta cami, in adeertayey dhibaa i haysto." Dhibka ku haysta muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi: "In adeeray, markaa xoolaha lahaa dadka way imaan jireen, way isalaami jireen, fadhigaygaa la imaan jiray, qof walba uu i qiimeyn jiray. Hadda markay faqriga igu dhacday, xoolo la-aantii igu dhacday, dadkii inay iga cararaan, iga dhuuntaan, xataa salaanta inay igala leexdaan ayay gaareen. Sidaa darteed, in adeertay, xaaskayga wanaagsanay, waxaan go'aansaday inaan gurigayga joogo, salaad waxaan ahayn aanan u bixin." Gabadhii xaaskiisa wanaagsana waxay ku tiri: "Cala alcayni wara'si, in adeerkayaa tahay, ninkayga qaaligaa tahay, waxaa go'aansatay waa ku garab taaganahay." Gurigiisuu go'aansay in iska joogo. Ninkii governorka ahaa, Cikrimat Alfayaad la dhihi jiray, ayaa maalin dadkii magaalada wuxuu yidhi: "Nin yahow, maalmahan Khusayma ma arkee, aawe, halkuu ka baxay?" Markaas wuxuu yidhi: "Oo dhibaatada gaaritay ma ogtid?" "Maya, dhibaatadaasaa gaartay kana." Wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa isku xiro. Cikrima wuu fariistay, wuu fikiray. Marka wuxuu yidhi: "Saas miya? Haye, waa yahay." Wuu baxay. Habeenkii markii la gaaray wuxuu go'aansaday marka ninkaas inuu u tago. Wuxuu qaatay lacag uu qaaday, 4000 diinaar dahab uu qaaday. Ninkii wuxuu kaxay securitygiisa mid ka mid ahuu kaxaystay, iraac uu dhahay. Wuu baxay. Markuu gurigiisa usoo dhawaaday, ninkii security wuxuu kuri: "Xaggaas igu sug," laana ma rabo inuu ogaado meeshuu dhigaayo. Wuu yimid, afkuu soo duubtay. Ninkii wanaagsanaaye Khusayma la dhihi jiro albaabka kusoo gargaraacay. Markuu kusoo gargaraacay kadib wuxuu yidhi: "Waa kuma?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Fur, nin musaafir waaye." Wuu furay. Markuu furay kadib, xereg bac ku jirto 4000 diinaar dahab ku jirto ayuu gacanta ka saaray. Khusayma markuu arkay wuu naxay culeyskeeda. Markaasuu yidhi: "Maxaa waaye?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Adiga iskale." Markaasuu wuxuu yidhi: "Adiga yaa tahay?" Markaasuu yidhi: "Kuuma sheegay." Wuxuu yidhi: "Anigana kaama qaadanaya ilaa aa ii sheegta qofkaa tahay." Wuxuu yidhi: "Nin musaafir ahla khayr ahay, magacaaga ii sheeguu dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa la yidhaahaa Jaabiru Catharaati Alkiraam." Macnihiisa ay tahay qofka garab istaago dadka wanwanaagsan markay dhibaato gaarto. Dadka wanwanaagsan, ibni Aadam waa ibni Aadan kaamil, si kastuu qof wanaagsan yahay maalinuu simbiriiraxa. Waxaan ahay, uu yidhi, marka qofka garab istaago dadka wanaagsan markay simbiriiraxdaan, qofka gacanta soo qabto istaajiyo waaye. Markaasuu yidhi: "Waa yahay." Wuu ka qaaday lacagtuu soo qaaday, xaaskiisu u soo galay. Wuxuu yidhi: "War nalka shid, nalka shid." Waxay tiri: "Waxaa cunno ma haysano, faynustaan shidaya maxay tahay? Saliidan cunto ku karsano ma haysano, saliidan naar ku shida inteen ka keenay?" Tiri: "Faynusaan ku shido." Ninka lacagtii fiifiiriyey, culeyskiis, wuxuu: "Walle meesha lacag badanaa ku jirto, walle meesha lacag badanaa ku jirto," ilaa waaga uu baryay. Khusayma marka lacagtuu ku gidgidinaya ilaa waaga uu ka baryo, lacagtiisuu fiifiirinaya. Lacagta markuu arkay maskaxdiisay ka badatay. Ninkii Cikrimat Alfayaad asigana wuu baxay, gurigiisuu ku noqday. Gurigiisa markuu ku noqday, xaajiyadiisoo bannaanka taagan.
Markay aragtay waxay tiri, "Yaa weylaah," madaxay garaacday, "ina adeerkaygii wuu ikhayaanay. Wallaahi," waxay tiri, "waktigan meesha ka timid inaa sheegtid waaye. Naa kalaa qabtay soo maahan? Naa kalaa silaysatay soo maahan? Abadan lagama yaabo. Wallaahi war walaalay saas man abadan, ina adeeray saas man. Wallaahi billaahi tallaahi waa ii sheegaysa, haddii kale waa i furaysaa." Ay tiri, "Meesha waqtigaa ka imaatay ii sheeg, haddii kale madaxeeda banaanka soo dhigaysaa. War isdeji." Abadanay tiri. Marka wuxuu yidhi, "Maqal, waa kuu sheega, laakiin ballan ku qaado, Ilaahay ku dhaar inaad qofka u sheegaynin." Markaasuu tiri, "Ii sheeg." "Ma sheegaaye." Markaasuu arrintaaga sheekeeyey. Ninkaasaan u tegey. Markaasuu ma u sheegtay? Markaasuu yidhi, "Maxaa habeenkan u dhuumanayeybo afkan duubta?" Markaan dhahay, "Maxaa ku tiri?" Waxaan ku dhuhuu yidhi, "Jaabiru catharaati alkiraam ali dhahaa." Xaaskiisa Ilaahay markiisa waxay dareentay ninkeeda inuu run sheegahay. Markaasuu yidhi, "Makuu dhaaran?" Waxay tiri, "Wallaahi ina adeerkii, qalbigeyga wuxuu ii sheegaa waxaa sheegaysa inaad run tahay. Raalli noqo haddaan ku dhibayna." Ninkii marka Cikrimat Alfayaad shaqadiisu iska watay, governorku waa howshiis iska watay. Ninkii Khuseyma uu soo noqonina. Khuseyma wuxuu ahaa se nin wanaagsan oo ahaa. Dhar fiican uu xirtay, magaaladuu tegey, dhar uu soo gatay. Waxay saaxiibba ahaayeen Khuseymahan ninka muslimiinta dhan xukuma, amiir almu'miniin. Waqtigaasna waxaa xukumayay Suleymaan ibn Cabdilmalik. Cabdilmalik ibn dowla alumawiyan ka sheekeynayna. Wuxuu ahaa wilacaa Suleymaan waa qofkii labaad. Cabdilmalik waxaa ku xigay wiilkiisa Waliidaa ku xigay, dan Suleymaana ku xigay. Suleymaana xukuma. Wuxuu tagay Suleymaan. Suleymaana wuxuu yiri, "War Khuseymo, maxaa kuu dhacay? Maxaa noo goysay? Intee ka baxday?" Markaasuu yiri, wuxuu yiri, "War amiiro, waa baaba'ay, faqriga i galay." Marka wuxuu yiri, "Faqri ku galay, maxaa noogu soo sheegay?" Wuxuu yiri, "Waxaan diiday ceebteyda inaan kuu soo sheego. Hadda maxaa noogu timid?" Marka wuxuu yiri, "Hadda arrintaas igu dhacday." Qisadii aaga sheekiyey. Suleymaan ibn Cabdilmalik wuxuu yiri, "Wallaahi ninkaas haddaan ogaa lahaa," ayuu dhahay, "waxaan u abaalmarin lahaa ninkaasoo kale hadduu nagu jiro khayraan leenahay. Nin habeenkii afka soo duubtay, 4000 diinaar ku siiyey, magaciisa diiday inuu kuu sheego, Jaabir catharaat alkiraam keliya ku walla." Wuxuu ninkaas nin la abaalmariyay in mudan waaye. Ee ninkaas ma taqaanaa? Wuxuu yidhi amiir almu'miniin, "Wallaahi ma ogi, laakiin waa kuu raadina." Haya, almiin waa la sheekaystay. Maalmo kadib Khuseyme wuxuu yidhi, "Khalaas, magaaladeeda isaga noqona." Wuxuu yidhi, "Haddaa magaalada ku noqonayso, khalaas, wax dhib ma lahan, adigaan amiirkaa dhigay, ninka joogana Cikrima xukuma." Marka Cikrimana waa casilay oo dhahay, "Adaankaa dhigay madaxa." Ninkii warqadii soo qaata, soo socdo, waa lasoo diray Cikrima, warqadaa lasoo diray, waxaa ninkaasa imaada, amiir laga dhigay. Cikrima banaanku yimid, wuu soo dhaweeyey. Khuseyma yimid, wuxuu ku wareeji xisaabiyi, xisaab xiraa la sameeyey. Xisaab xir markii la sameeyey, 4000 diinaar lacag yar ma ahan, 4000 diinaara maqan. Khuseyma wuxuu ku yidhi Cikrima, "4000 diinaara lacagti maqan oo dahab," uu dhahay. "Afartaas kun diinaar sheeg meeshay jirto, haddii kalo jeelaa gelaysa." Cikrima wuxuu yidhi, "Ma garanayo 40,000." 40,000 wuxuu yidhi, "Intaan ahaaye aniga. War 40,000 intaan ahaaye." Gurigiisa la tagay, waa lasoo baa, dollar ma yaalo, gurya ma leey, gurya ma lahan. War sheeg 40,000. Wuxuu yidhi, "Ani intaan ahaaya." Wuxuu yidhi, oo ku xidhaa, "Waxaa rabtid samee." Cikrima Alfayaad, ninkii governorka ahaa, madaxtinimadii laga soo qaaday, jeelaa la geliyey, silsila gacmanka laga xiray, lugaha laga xiray. Intaa keliya maahan, waa la cadaabay suu ku sheego. Mar kastoo la garaaco, asigaa yimid, xataa Khuseymaa yimid, wuu cadaabay. War sheeg 40,000. Wuu diiday, wuu cadaabay, wuu garaacay, wuu diiday inuu sheego, wuu kasoo tegey. Cikrima ninkii governorka xaaskiisa ayaa waxay maqashay ninkeeda dhibaatada gaartay. Gabar u shaqaysay u yeertay, waxay tiri, "Waxaan kaa rabaa," gabar u shaqayso caqli badan, "waxaan kaa rabaa," ay tiri, "inaa u tagtid Khuseyma, governorka cusub, inaa ku tiraahdid," qaybtan waxaa emotional waa runtii, "inaa ku tiraahdid, qalbigaaga ma wuxuu ku siiyey, raganimadaada ma waxay ku tustay ninkii khayrka kuu sameeyey, Jaabira catharaati alkiraam, inaad jeel gelisid oo cadaabtid? May raganimadaada ku tustay? Intaas dheh, kasoo tag, laakiin keligiisa qaabil." Hayay tiri. Waa soo baxday, waxay u timid Khuseyma. Yaa waaye? Gabaraa rabta inay kula soo gal. Way soo gashay. Hadal. Waxay tiri, "May, ma rabin inaan kula hadlo, keligaa rabaa inaan kula hadlo." Maxaa jira? Ii sheeg. May, keligaa rabaa inaan kula hadlo. Dadka dhan uu bixiyey, arrintii u sheegtay. Marka Khuseyma wuu ooyey, wuu naxay. War ninkii wanaagga ii sameeyey maasaan golay. Wuu orday, jeelkii uu tegey, ninkii meesha jooguu furaha ka qaaday, asigaa yimid, lugihii ka furay, gacmankii ka furay, madaxuu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi, "Ilaahan kugu dhaariyey," uu yidhi, "silsiladan qaad, aniga igu xir." Cikrima wuu yaabay. War haddaa maa shalay unba ay cadaabaysay, silsila igu xirtay, meeshana igu cadaabtay, haddana madaxa iga dhunkanaysaa oo waxaa rabtaa silsila inaan kugu xiro.
What is going on? Maxaa jiro? Say waxu jiraan? Marka wuxuu yiri, rag nin raganimadeeda hoos u dhacdo yiri, Jaabir catharaati alkiraam inaan saan u galo raganimadeeda ma ahan u dhahay. Marka wuxuu yiri, ma arrintaa ogaatay? Markaasuu yiri, ha, arrintaa ogaaday. Markaasuu wuxuu yiri, xir. Asina Cikrimana wuxuu ku yiri, wallaahi kuma xirayo yiri, waxaa samaysay wax sax waaye, lana xaq ayaa raadinaysay, anna ma rabin inaan kuu sheego. Ninkii gacantuu soo qabtay, markuu arkay inuu isbedelay, wuxuu yiri, wallaahi saan xaaskaaga kuguma geyn kari. Wuu kaxeeyey boqortooyada meesha madax xafiiska wuxuu geeyey, madaxtooyaduu geeyey. Ninka waa loo qabeeyey, xamaamaa la geliyey, xamaam meesha jacuzziga oo kale, korka biyo kuloola loogu qabeeyey, dharkii boqortinimada, dharkii wanaagaa loo soo xiray. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu yiri, wallaahi waxaan ka xishoonaa xaaskaaga inaan salaamo xataa. Wuu soo kaxeeyey, guriguu keenay, albaabkuu soo istaajiyey. Wuxuu yidhi, in adeeray, saan kuu salaamo ma garanayay, ninkaagii wanaagsanaa wanaagaas igu sameeyey saanan ugu abaalguday. Waxaan kaa codsanaa, asiga waa suu cafis uga dalbaday, adi inay cafisaan kaa dalbanaa. Waxay tiri, waa cafisan tahay. Ninkii Khusayma wuxuu yidhi, waa ku kaxayna, amiir almu'miniinaan ku geyna, iga dhaaf. Mayuu yidhi, wallahi waa ku geyna. Wuu bax. Isla maalin labaadii laba farasay qaateen, waa baxeen, Dimashqay tageen. Soo socda boqorkii amiir almuminiin waxaa leeyahay, amiir almuminiin, waxaa Khusayma soo socda. Khusayma shalay bil xataa ma maqnay, see wuxuu jiraan? Maxaa ka maqan? Wuxuu wada wax weyn waaye. Wuxuu yidhi, ha soo gala. Wuu soo galay. Maxaa ku soo celiyey? See ku timid adoo xataa permission i weydiisanin? Markaasuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, i dhegeyso, nin ma raadinaysay oo ahaa Jaabir Catharaat? Haa, waa raadinay, ninkan kuu soo helo dhahay. Waryaa waay ninka? Wuxuu yidhi, ninkii waxaa waaye ninaan cadaabay oon jeel aan geliyey. Markaasuu yidhi, ma ninkii waxaas wanaag kuu sameeya jeel gelis? Markaasuu yidhi, ha amiir almu'miniin. Nin xunaa tahay, yaa waay ninkii? Tus. Markaasuu yidhi, ninka waa Cikrimat Alfayaad. Ma Cikrima ninkan governnimada ka madaxtinimada aan ka qaaday? Haa, soo geli. Ninkii sidaa lagu soo geliyey. Amiir almu'miniin wuxuu ku yidhi, yaa Cikrima, wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo kale hanoo kaa badiyo, nin qiime iyo sharaf lahaa tahay, nin qiime iyo sharaf lahaa tahay. Maanta waxaan rabaa warqadan qaada, wax allaale waxaa rabtid qoro. Wuxuu yidhi, amiir almu'miniin, iga daa. Wuxuu yidhi, wallaahi waa qoranaysaa, waa lagu dhibay, wanaagaaga xumaanaan kuga abaalgudnay, wallaahi waa qoranaysaa, wallahi waa qoranaysaa. Markaasuu qortay. Markaasuu yidhi, maqal, ninkan Khuseyme la yiraahane madaxtinimadiisa iyo wixiisa dhanna adigaan kuu siiyey, full authority kuu siiyey. Haddaa rabtid casil, haddaa rabtid xir, haddaa rabtid racday, haddaa rabtid magaalada udiid, adigaa xukuntid. Markaasuu yidhi, maya, amiir almu'miniin, xukunkiisa u da. Wuxuu yidhi, maqla, ma aqaano waxaan sameeyo, labadiina ma aqaana saa idinkula dhaqmo. Waxaan rabaa labadiina qaata, labadiina qofkii go'aansataan ha xukuma magaaladaas. Labadooda waa soo bax, labadooda socda ayay magaaladooda kusoo noqdeen. Qisadeena intaasay ku eg tahay. Waa qiso macaan oo qiimo badan runtii, faa'iido badanna way leedahay muslimiinta iyo wanaageeda. Waqti ma raba inaa idinkugu dheereeyo. Qiso aad u qiimo badan, waa aad u macaan, waa runtii. Wanaagga qofku waxay ku tusaysaa qofka qaarkood, dadka qaarkooda ku mahmaaho, laa tafcal khayr ma yajiilak shar, wanaag ka sameynin xumaan kuuma imaanaya. Waa qalad waay. Wanaagga sameey, Ilaaha kuwa abaalmarina. Laakiin wanaaggaa samaynaysid Ilaahay dartiisa u sameey. Haddaa adduunye ku waysid xataa aakharaa ku helaysaa. Haddaa adduunye ku waysid xataa aakharaa ku helaysaa. Wanaagga ku dadaal, marna ha ka quusanin. Tan labaad ha ka qaadanin waxaa waa ummat Maxamed fiiha khayr kathiir, wallahi ilaa yowmi alqiyaama. Qof wanaagsan lagama weynaayo, qof wanaagsan lagama weynayo, qof dadka qiimeeya lagama weynayo. Qofkan Ilaaha idinkugu dhaari fiiri, waxaan rabaa bis inaad ku fikirtid ninkan asoo madax ah inuu awoodo uu dhihi kara 100,000 hala siiya ama waxaa hala siiyo, laakiin wuxuu ilaaliyey sharaftiisa. Hadhow waxaa boqortooy madax ninka governorka ku siiyey in la yidhaahu diiday, sharaftiisuu ilaaliyey. Maadaama nin wanaagsan uu ahaa, wuxuu go'aansaday si tartiib inuu xoolo u siiyo. Afkuu soo xirtay, habeennimuu usoo garaacay, magaciisa inuu diiday inuu sheego. Zamankan fiiri, qofaa dollar ku siinaya, wuduuba wuxuu leeyahay, hebel Axmed waxaan siiyey $10 siiyey. Dadoo qaxooti u tagaa wax siinaya, wuduuba wuxuu ku leeyahay waa waxaa afuran u gaday, waa siiyey. Laga yaaba sometimes in loo baahan yahay, saxay tahay, waa laga yaabaa, arrin oo xaraam ma ahan, laakiin qofka sadaqa markuu soo qaado, laakiin wax marka adig jeebkaaga ka bixinaysa ha duubin. Laakiin markii zaka laguu soo dhiibaa dhehayso, dadka kale u dhiibay, sidoo kale wax la gartay wax caadi waa, laakiin adi markaa jeebkaaga ka bixinaysid ha duubin, Ilaahay dartiisa u sameey, waana ku liibaanaysaa. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan kaa rabaa laba arrimood. Tan koobaad waxaa waaye, labadaa nin kee number one sii lahayd? Ma Cikrimat Alfayaad, ninka governorka la xiray maa sii lahayd, mise ninka Khusayma Ibn Bishr oo ninkii wanaagsanaa ahaa, oo ninkan laakiin xumaanta u galay kasan umuusan sameynin, laakiin xisaab ahaan ugu sameeyey. Labadan kee number one siinaysa? Soo qor. Tan labaad, insha Allah tacaala, wixii faa'iida ah kaartid soo qor, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jimcada soo socota la gaara, waxaa idinka rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, faa'iidadaa ku camal fashid, noo soo qortid labadan qofkii one number one aa siin lahayd, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, jannada Allah noo kulmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.